Wafdigani ka socda Somaliland ee maanta kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyayaasha gurmadka Somaliland iyo Beledweyne.
Inaanu nabad ku soo gaadhnay magaaladii Beledweyn oo qastayagu ahaa oo aanu u soconnay, una nimid inaannu soo gaadhsiinno deeqdii ay noo soo dhiibeen xukuumadda Somaliland oo uu hormood u yahay madaxweynaheedu Muuse Biixi Cabdi iyo shacbigeedu guud ahaan, cid kasta oo ay ka kooban yihiin, hadday yihiin baac mushtar, hadday culimo yihiin iyo hadday yihiin ciddii muxsiniintaha ee masaajidada ka kacdayba. Waxaanu u sheegaynaa inaanu gaadhnay halkii aa wax noogu soo dhiibteen, nabad ku tagnay. Odayaasheedii iyo guddideedii ka koobnayd culimo iyo baac mushtarna ayna soo dhoweeyeen. Aanu soo gaadhnay maanta saacadda hadda aynu joogno. Waxaanu rajaynaynaa inaannu iswaraysan doonno, baahiyaha ay qabaanna ka waraysan doonno, intii aanu ka gaari karno magaalooyinkii dhibaatooyinku gaadheen iyo meeshii ay dhibtu gaadheen aanu ka soo war helno, dabeedna halkii ay ku habboon tahay aanu gaadhsiinno wixii aa noo soo dhiibteen oo ahaa $600,000 oo kaasha, intaasoo loogu tala galay inaannu gobolkan ay magaalo madaxdiisu tahay Beledweyn soo gaadhsiinno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta ay soo gaareen wafdigii walaalaha Somaliland oo u waday magaalada Beledweyne oo dhibaatadu ka dhacday, deeqda u waday, inay soo gaareen magaalada Beledweyne ayaa Ilaahay mahaddiisa. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaad timaadeen magaalada Beledweyne oo magaaladiinnii ah, ku soo dhowaada. Waxa weeye ayadoo meel fog aad joogtaan oo aad ka aragteen shaashadaha dhibaatada walaalihiin ku dhacday ayaa deeq soo qaadeen waddankaanoo fog oo aad og tihiin inta masaafadu jirta aad og tihiin, ayay maanta waxay isku soo dareen maalkoodii iyo lafoodii isku soo dareen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ka gaarto.
Xildhibaanad Farxiye Muumin Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa u mahad celisay Somaliland sida ay garab istaagga ugu muujiyeen shacabka reer Beledweyne oo ay fatahaadu saamaysay.
Wafdigaasoo runtii usoo gurmaday dhibaatadii baxsanayd ee ka dhacday gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, biibaxadii, fatahaadii oo naf iyo maalba lagu waaye. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, shacabka reer Hargeysa, shacabka reer Burco, meel kasta oo ka mid ah Somaliland oo dhaqaalahan laga soo aruuriyey ama jeclaa inay wax ka qabtaan, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, jasaakum Allaha khayr. Soomaalinimadaanana wada deeqda. Runtii waxaan isugu soo gurmanay waa soomaalinimada. Waxaan nahay dad wada dhashay, dad wiilii abtigiisa aan isku wada nahay. Waxaana rajaynaa meeshii loogu talagalay sadaqadaas, meeshii loogu talagalay inay gaarsiin doonto guddigan halka ka dhisan, guddigaas oo guddi aan ku kalsoonnahay oo aan raalli ka nahay, oo ah kuwii ka shaqayn lahaa, maamuli lahaa, hagaajin lahaa, meeshii loogu talagalayna gaarsiin lahaa.